لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: والشك لا تناض أيضا الرخص به كما السبكي على ذلك نص، ثم الرضا بالشيء قل رضا بما ينشأ عنه حسب ما قد رسم، وقد يقال ما نشا عنه أدن فيه فما من آثر عنه زك، ولكن استثني منها ما شرط سلامة العقبى به كما ضبط، كضرب زوج ومعلم ومن يليء تعزيرات قاض فاعلما. ثم السؤال عندهم معاد، قل في الجواب حسب ما أفادوا. اعلم هديت أنه لا ينصب لساكت قول كما قد أعرضوا. وهذه العبارة المذكورة عن الإمام الشافعي مأثورة، وربما استثني من هذه الصور منها سكوت البكر إذن معتبر، كذا سكوت المدعى عليه عن يمينه عدى نكولا فاستبن، وبعض أهل ذمة حيث نقض فعهد من يسقط أيضا انتقض. القاعدة 15، qaacidadii 15aad: alrukhasu laa tunaadu bishak. Kale qaacidadii 14aadna dee waa tan oo iyadna rukhasta ayuunbay kuba tacalluqsanayd. Ee qaacidadaasi waxay ahayd wixii rukhas ah ee rukhastii sharciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala takfiif ahaan iyo tasiil ahaan iyo naxariistiisa uu inoogu fudaydiyey. Waxa weeyaan waxaan uu ruuxu ku dhex jira hadduu macsiyo yahay, rukhastaas looma ruksaynayo, kama faa'iidaysanayo, taasoo iyada amhiladeed iyo wixii ku tacalluqsana waan soo aragnay. Tanna waa qaacido xaggii rukhastii uun ah, laakiin jaanib kale ah, oo waxaa cibaaradeedu ay tahay: alrukhasu rukhastii laa tunaadu laguma xidhayo, laguma tacallujinayo, bishaki shaki iyadii lagaba shakisan yahay, oo haddii meeshii aan la hubin ama aan la jasminahayn ee shaki ruksadanba ama muddadeedii ama iyada nafteedii uu ruuxu kaba shakiyo, ruksadii ma yeelanayo oo wixii rukhasta ahaa kama faa'iidaysanayo ama ruksadii dee ruksa ahaan ulama imanayo. Bal waan arki doonaa amhiladeeda. Horta beydkan la qabaynayaa wuxuu yihi naadimku: washaku shakigii laa tunaadu ay laa turbadu walaa tucallaqu laguma xidhayo, oo aydan ay kamaa laa tunaadu bilmacaasi waa noqoda sida aynu marka horeba qaacidadii hore ugu soo marnay, aan iyada rukhastii aan macaasida loogu xidhayn ama loogu tacallujinahayn, alrukhasu rukhastii bihi shakiga laguma tacallujinayo ama laguma xidhayo, oo macnaa shaki meeshii hadduu jiro rukhastii ma imanayso. Kamaa nasa siduu caddeeyayoo Asubkiyu imaamkii Taqiyudiin ee Subki calaa daalika arrinkaa korkiisoo qaacidadan ah inaan rukhastii iyada wixii shaki ah ama aan laguba xidhin ama ka ratimin oon iyadii lagu xidhin ama lagu tacallujin. Nasadaada nasa uu caddeeyo kolley waan iska horraysiisay, amase mid ay noo fasiraysa taa dambe ayaan kana uga dhigaynaa ficil dee faacil aan ugaba dhigaynaa Subkiyo. Balin kol waxa ay dee lafdigan tunaad iyo waxwaynu soo marray. Horta lafdigan ashak marka fiqiga la joogo iyo marka usuul fiqiga la joogo adugu farqi baa u dhaxeeya, oo haddii fiqiga la joogo hore inuu soo maray, shakigu waa mutlaqu taradudun, wixii iyadoon la jasminaynee lagu taradudayo, ama markaa ha sinaadeen labadan daraf iyo labada jaanib ha sinaadeen, amase dhinac ha raajax noqdo, taas kol haddii taradudba meeshii jiro fiqiga iyo furuucdiisa iyada shaki bay ku idlaaqaan. Laakiin usuululfiqi marka la joogo Iyaga dee markay umuurahan tartiibinayaan, markay uu labada daraf, labada dhinac ay ku siman yihiin, dhinacna kuuma raajaxna, taa shaki baa la odhanaya. Haddii laakiin wuxuun ay ku raajaxan yihiin, dhinacii raajixana danni bay ka cabiraan, danni, dhinacii marjuuxa ana waham baa laga cabiraa. Oo waxa weeye in iyada usuulka shakiga wuxuun bay ku khaas yeelaan waa istiwaau darafayn, marka shaki ay tahay laakiin labadii dhinac midna kuma raajaxna, waad ku taradudsan tahay, way ku siman yihiin labadii, taas shaki bay odhanayaan. Haddii dhinac ku raajaxan yahay, dee dhinacii raajixa danni weeye, dhinacii marjuuxana waham buu noqonayaa. Kollay usuulkiina taa waan ku soo aragnay. Halkanse markaan joogno fiqiga iyo qawaaciddiisa mutlaqu taradud weeye, macnaa ama danni ha noqdo ama kaa shakiga usuuliyiintu ay yidhaahaan inay labada darafba ay siman yihiin, waa isla meel keliya oo xukum keliyay wada leeyihiin. Haddaba shakigii laa tunaadu aydan irukhasu bihi way, ay laa tunaadu rukhasu bihi way, rukhastii laguma xidhayo oo lagama ratibayo oo laguma tacallujinayo. Bal markaa misaalka uu halkan imaamkaasi soo naqliyey waxaa kaba mid ah matalan dee shakigii wuxuu noqonayaa hadduu shaygan imaka masxigii matalan qasrigii jawaaskiisiiba ruuxu ka shakisan yahay, iyada ruksadii ma yeelanayo, taasi waa mid. Arrinta kale misaalka inoo faman masaxa calaa khufeyhi yowmeyni washaka fi haaliti lam yajus lahu lmasxu maadaama shaku mawjuudan. Oo maxay tani? Ruuxu waaba musaafir, laba khufna uu xidhan yahay, shuruuddeedii dee ay lahaayeenna waa ku xidhay oo iyagoo dee lugihiisu ay daahiriyiin oo weysadii uu dhammaystay buu gashaday. Markaa taasoo maalin iyo labuu masaxday ama laba cisho, maalintii saddexaad baa shaki galay, talowma saddexaad baa mise waabay kaba badantay, shaki baa adigu halkaa ku yimi. Iyada taas in ruksadii ma laha ee waa inuu iska saaro lagu maydho, taas buu halkan ay leeyihiin qaacidadan. Kollay sababtuna waxa weeye masxigu waa rukso, maaha asale, asalku waa lugaa in la maydho, waa ruqso Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ruqseeyo, takfiif xaggii sharciga ah weeye iyo fudaydin taas iyo tashiil weeye. Markaa shuruud buu lahaana, shuruuddii waxaa ka mid ahayd muddo mucayana in la masaxdo, oo hadduu ruuxu muqiim yahayna habeen iyo maalintii masaxdo, hadduu musaafir yahayna ama socoto yahayna saddex habeen iyo saddexdoodii maalin uu masaxdo. Dee kol haddii muddadii shardiga u ahayd mudduu lahaa, maaha wax iska mudlaqoo si uu doono ruuxu u yeelayo oo u masaxanayo. Kol hadduu muddadii ruksada loo siiyeyba shaki soo galay oo uu kaba shakiyey, asalkii baa loo laabmayaa maydhigii ah, waa haddii dee shaki jiro weeye. Oo macnaa masxigii looma ruksaynayo, lianna ruksata laa tunaadu bishaki. Muddadii loo siiyey ruksada ee isagu uu masaxan karayey ayaabuu kaba shakiyey. Kol hadduu muddadii ka shakisan yahay, ruksadiina shaki lagama ratiba ama laguma xidho, ee sidaa daraaddeed ma masaxanayo, asalkii dib ha ugu laabmo, lagu maydho. Haddii dee shakigii ka suulo oo wax ujeed caddaato maalintan inay u harhsan tahay, waa iska wadanayaaye, laakiin waa shaki hadduu soo galo taas. Sababtuna waa arrinka aan sheegnay, shardi baa ruksadii ay lahayd, waxaa shuruuddii kaba mid ahayd muddadan la masaxanayo ee habeen iyo maalina ama saddex habeen iyo saddexdoodii maalinma. Hadduu muddada nafteedii shakigii uu soo galay uu kaba shakiyey, iyada markaa asalku u laabmaya. Qaacidaduna waa tan laa tunaadu rukhasu bishak. Bal taasba weeye. Kollayna in waxa weeyaan dee amtilo badan meelahan lama yimaadaane, bal umuurahaas baa kaba mid ah, oo haddii shaki uu meeshii wixii ruksada ahaa, waxaa la mida tan hadduu jawaaskeediiba banaanideedii, waxaa la mid ah haddii aan idhaahno safarkii dawiilkaa dee xad aan u samayno laba marxalo ayuunbuu noqonayaa, ama dee waxa weeyaan taas laba marxalo adugu waxaa dee kuba dhow 90 kilomitr ama 80 kilomitr wax ka sarreysa ayaa marka safarkiisu gaadhsiisan yahay buu salaadii gaabinaya. Macnaa maaha markuu halkaa gaadhuu gaabinayaa, laakiin safarka uu u jeedaa waa inuu intaa dhammaado, walow markuu ka baxa uun halkii dee guryihii magaaladiisa intii degaankii ka baxaba uu ruksadii ay u bilaabmayso, laakiin safarkiisu waa inuu safarkaa dheer yahay. Haddaba taas oo kale Masaafadii baa shaki soo galay marka meelahan oo kale aan eegayno, bal dee sanayana masaafadii baa shaki soo galay oo uu leeyahay talow miyay gaadhsiisantahay mise ma gaadhsiisna? Walow halkaa yidhaahaan uu ijtihaadi oo hadday la noqoto masaafadii inuu gaadhsan yahay dee ruksadii waa leeyahay. Haddii meesha ijtihaadka ay noqoto maye masaafadii ma dhamana ma yeelanayo. Taasoo kale shaki hadduu yimaado oo xaggii waa markaa waxa shakigu noqday qasri ma kuu bannaan yahay talow mise kuma banaanay meeshii noqonaysaa iyada dee waa tan laa tunaadu rukhasu bishaki oo iyaduna suuradani way imanaysaayo. Bal taas walow imaka suuro uu soo reebayo oo waaba isagii ruuxaasa musaafirka salaadii gaabinayay, imaam buu ku daba tukanayaa, kolley imaamkii buu ka shakiyey isaga xaaladiisu waxay tahay miyuu gaabinayaa salaadii mise ma gaabinayo. Waxaana asal ahayd ruuxu markaa uu salaad gaabinayo hadduu ruux taam yeelayo ku daba tukado, saas baa sunnii rasuulka Ilaahay yahay. Ruux taam yeelaya hadduu ku daba tukanayo ula dhamaysanaya, maaha inuu laba ragcadood markuu la tukada iska fadhiisanayo oo isagu sii wadanayo. Imaamkay taasi ka dhacaysaa hadduu isagu qaasir ahaa uu gaabinayo dadka ku daba tukanaya ay iyagu taam yeelayeen, markuu labadiisii dhammaysto dee iyagii way iska kacayaan. Oo waxaaba si dee rasuulka Ilaahay safaradiisii qaarkood uu yidhi de anagu safar baa nehe taam yeesha in Maka dhexdeeda ayay ahayd oo dee isaga ruuxii muqiimkaa iska taam yeelaya, laakiin kii isagu musaafirka hadduu ku xidho ruux taam yeelaya salaadiisii uu dhamaynaya dariiq kale ma kaas baa sunuya sida Ibnu Cabaas iyo ay noo soo naqliyeen oo sunno inuu yahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taam. Laakiin halkan masaladu waana mustasniyaadka halkan ay noqonaysaaye, hadduu imaamkii dee mala calaamad safar waaba uga muuqata wuxuu isleeyahy waa gaabinaya ka shakiyey, niyadiisii buu markaa taradud ka geliyey hadduu gaabiyana inuu gaabinayo, haddii dee kalena oo hadduu gaabiyo, haddii kale dee kale uu gaabin waayo waa raacayaa oo kale. Marka caynkaas ah oo uu imaam uu ku xidho uu niyadiisii imaamka arrintiisa oo haddii uu dee qasri uu isagii niyeysan yahayna inuu la gaabinayo, haddii kana la taam yeelayo, walow meeshuu shaki jiro suuradan haddii imaamkii gaabiyo way u ansaxaysaa niyadu bay yidhaahaan. Waa adigu istisna un ee bal macnaha qaacidadu taa weeye. Oo washaku shakigii laa tunaadu ay laa tucallaqu walaa turbad weeye, laguma xidhayo ama laguma tacallujinayo. Aydan ay kamaa laa tunaadu bilmacaasina qoday sidaa suuradaa horeba aan maca ruksadii macaasi loogu xidhayn alrukhasu rukhastii bihi bishaki shakiga oo waa bishaki oo bihida wuxuu ku tacalluqay waa shakigiibaa damiirku u laabmaya, tunaaduna waa lagu tacallujinaya ama uu ku tacalluqaya oo laa tunaadu alrukhasu bishaki. Cibaarada taasun bay ahayde dee wasankan baa inuu marka hore mubtada soo qadaro washak oo haddana damiirkan uu baahdo wasankiibaa ku xambaaray oo ku kalifay. Laa tunaadu alrukhasu bishaki cibaaradu waa taa cibaarada mafhuumka rukhastii sharciga ee dee gaabintii salaadu kaba mid ahayd wixii masxigii uu kaba mid yahay shaki la shakiyey oo isagii jawaaskiisii laga shakisan yahay ama muddadiisii laga shakiyey, muddadii inay jirtay iyo inay baaqi tahay inay baxday, iyada marka caynkaasa laguma xidhayo isagii oo macnaa shakigii marka rukhastii kama ratibmayso. Kama Subkiyu ay kamaa nasa siduu caddeeyo Asubkiyu imaamkii Subki. Kolley halkana waa laga yaabaa inay nagu soo noqnoqdaan, laba nin baa aada u mashhuura ragga halkan meelahan noogu imanaya sharaxa in badan bay ku soo noqnoqdaan kolley yaani matiga deesan matiga kuba soo noqnoqone. Waa laba nin oo isdhalay oo midna Taajuddiin baa la yidhaah, waa inanka kaasi, midna Taqiyudiin baa laqabkiisu yahay. Midi waa Cali bni Cabdilkaafi oo waa ninkan aan hayno oo Subkiga weynna way yidhaahaan, Subkiga weyn waa Taqiyudiin Cali bni Cabdilkaafi weeye. Midna waa ninkan aada u mashhuurkaa, kitaab buu leeyahay Alashbaah Wanadaa'ir oo qawaacidkan oo marka la eego dee kutubtoodii hore ee aada u qiimaha badnayd ee Suyuudiyana kaba horreysay kaba mid oo la madbaceeyey. Waxaa kaloo dee waa ninkan le Jamculjawaamici halkanba aan kuba aqrinay, nin kale xagga usuulfiqiga, waana nin kale Dabaqaat Shaaficiya Alkubra kolley 42 jir meelahaas ayuu isagoo ama 43 baabu dhintay, adigu 42 meelaha 43 aad buu yara qaadina u ahaaye. Waa ninkaa kutubta kala duwan ee madbuuca ee mashhuurkaa leh, waa Taajuddiin, waana inankiisii. Taqiyudiinna waa waalidka Ama waa Subkiga weyn oo waa nin funuun badan kulansaday, culum badan kulansaday, kutub badanna uu lahaa. Walow kutubtiisaas dee waxyaalaha inagaba soo gaadhay fataawihiisa iyo dee midhar kooban ay yihiin, laakiin kutub kala duwan lahaa buu ahaa. Kutubta qaarkood oo ina soo gaadhay oo san dee Minhaajka Baydaawi sharaxiisa Ibhaaj la idhaahna, labadoodu way wada leeyihin. Waxaa bilaabay Taqiyudiin oo markuu ilaa waajibka gaadhay ayuu kaba dhinto, inankiisa taam yeelay, Taajudiinkan baa taam yeelay. Bal labadaas baa inagu soo noqnoqda, waayo waa usro dhan oo kollay intaa way ka badan yihin inta Subkiyada ee qoyskanuun kaba ah, taasi way ka badan yihin. Laakiin markaynu abwaabtan joogno, Fiqi iyo usuushii iyo qawaacidkii iyo iyada marka la joogo, waa Taqiyudiin iyo Taajuddiin labadoodaas weeye. Waayo nin kalaa jiro Bahaa-udiin Asubki la idhaaho, isagoo xagga balaaqada iyo isba kutubtiisa weyna soo gaadhay. Kitaabkan Caruus Alafrax la idhaho nin kale weeye. Taajudiinkay walaalayeen oo Subkigan unbaa dhalay, laakiin kaasi waa xagga balaaqada iyo taa. Haddaba Subkigani waa sheekii weynaa, waa Taqiyudiin ama Asubkiyu lkabiir, kama nasa calaa dalika Subkiyu. Bal qaacidada halkaasaan kaba baxaynaa. Alqaacidatu asaadisata casharata: alridaa bishayi ridan bima yatawaladu minhu. Waa qaacidadii ee nadmigu baan arki doonaa. Alridaa, raallinimada, bishayi, shay lagu raali noqdo, ogolaanshaha iyo aqbalka wax la aqbalaa, ridan raalinimo weeye, ogolaansho ama aqbal weeye, bimaa wixii lagu raali yahay yatawalladu minhu kaba dhalanaya. Oo macnuhu waxa weeyaan, hadduu ruuxu shay ogolaado, ku raali noqdo, oo shaygii aanu intii ku joogsanee wax kale ay ka sii dhashaan, shaygii baaba sii ziyaaday, sii kordhay, kol hadduu asalkii aqbalay, wixii ka dhalanayay isagana waa aqbal uu aqbalsan yahay iyo ogolaansho uu ogol yahay ayay noqonaysaa. Bal taasba weeye, waa lafdi qaacido. Qaacido labaad baa jirto, beydka labaad inoogu sheegi doono tan kuba dhow, walow beydka labaad uu yar dee iska rakaa ka adag leeyahay iyo si uu nadmiyey. Oo qaacidada labaadna waxa ay tahay: almutawallidu min ma'duunin fiihi laa athara lahu. Waa sidii dee ashbaaba kuba sugnayd, halkan inoogu sugan. Waxa ka dhasha wax laysu fasaxay, eeg, wax laysu idmay oo laysu fasaxay ayuu waxani ka ratimay, ka dhashay, wax athara wax uu yeelanaya ma jirto, waxba kama dee iyada halkaa ka iman maayaan, damaan kama imanayo, fidya kama imanayso, waxba kama imanayaan. Wax raaduu leeyahay oo ama damaan ah ama fidye ah ama diye ah, waxbaasi ma jiraan, iyado wax iyada ka dhalanaya oo isagu ka ratimaya ama athar uu yeelanaya ma jirto. Waa iyadna beydka ka dambeeya inoogu imanaya, bal laqbada aan laqbayna haddaba taas baa horta macnuu yahay. Oo wuxuu yidhi: uma aridaa, ridihii iyo raalinimadii, bishayi, shay uu lagu raali noqonayo oo uu shaksi ku raali noqdo wax. Qul, waxaa tidhaha, waa iska ictiraadun, ridan rido weeye, waa jumladani waa qorshoodi, waa jumlo dhan ilaynayo, laakiin waa ictiraade. Waxaa tidha ridan, marka arida hadduu mubtada aha, ridantay khabarkiisina tan dambu baan kaba dhigaynaa, intana ictiraad baan kaba dhigaynaa. Alridaa bishayi ridan raalinimo weeye dheh, oo waxaa tidhaahaa waa raalinimo bimaa wixii lagu raali noqday yansha-u dhalanaya canhu shaygaa markii hore uu ku raali noqday, waxa ka dhalanayana waa ruuxani aqbalsan yahay, waa ku raaliyo taas bdheh. Xasba maa qad rusima, waa iska jumlo takmiil ah beydkii uu ku buuxinayo, aliftuna waa la idlaaq lilidlaaq. Xasba maa rusima, qad rusima, sii la qoray, la sugay ee halkan la dabdiyey, taas waa iska takmiilaan leenahay. Oo masalan maxay tahay? Ruuxu qaacidada kalena way noo soo socotaa, waa isla mid ah. Shay buu raali ku noqday, shaygii baan intii ku joogsane waxbaa ka dhashay, waa ziyaaday. Imika ma ogoli, lagama yeelayo oo waxaan ma aqbalsani ama halkaa waxba kama ratimayaane. Wixii ka dhashayna kol hadduu asalkii ogolaa, aqbalsanaa, raalli ku ahaa, wixii yimaade ee ku yimaade isaga ka dhashana waa ogolaansho uu ogol yahay uunoo ujeeddadu ma yeelanayo. Had marka hore waa diidi kari la-eg shaygan haddaanu ku raali noqon ama shaygan marka hore.
Dee inuu diido waa lahaa, inuu diido waa lahaa, laakiin kol hadduu shaygii aqbalay, shaygii haddaanu halkii kuba joogsan uu sii siyaado ama ay wax kale kaba ratimaan oonu isagu jeclaysan ama isagii uu diidayo, iyada taas diidmadiisaa dambe ma soconayso. Ee waa wixii hore ee uu ogolaaday wixii ka dhashayna imtidaadi unbuu u yahay, ziyaadun buu u yahay, waa wixii oo sii fiday un, waa ogolaansho uu ogol yahay. Bal mithaalka ama amhilada u dhigtay: low radiya axadu zawjayni bicaybi saaxibihi fazaada falaa khiyaara lahu calaa saxiix. Matalan ruux baa ama laba ruux baa isguursaday, mid baaba dee maha wax kasta ee dee waxyaalo ruuxan yar ruuxa caynkaas ee tan qaba la noolaanshihiisu ku yar sucuubo leeyahay oo shareecadna ay khiyaar u siinaysaa jirta. Bal matalan xanuun baaba ku yimi, xanuunada adaga baras baaba kuba timi, judaan baa ku yimi, waali baa ku timi. Dee ruuxu wuu iska sabri karaa, dul qaadan karaa ruuxan xidhiidh kaba dhexeeyey, laakiin inuu dee nikaaxii iska fasakhana labada dhinacba waa leeyahay. Ruuxii waxbaa jiray, waa ogolaaday oo dee isagii uu iska aqbalay, uu ku raali noqday inay isaga tani xaqiisa ahayde, fasakhii uu iska daayo oo uu aqbalay. Wixii baad intii ku joogsanoo uu sii kordho, uu sii siyaaday oo intii hore uu kaba sii batay. Isagiina markaa dee inbuu ogolaayay intan ziyaadada ah ama ma filayna, wuxuu islaa waa intanune tanaa diidmo dambe ku keentay, khiyaar ma yeelanayo. Isagaa markii hore aqbalay, kol hadduu aqbalay waxana waa kii hore uunoo kordhay, khiyaar markaa cala alasax buu leeyahay ama cala saxiix wax khiyaaruu yeelanayaa ma jirto. Waa inuu iska aqbalsanaado sidaa markaa hore o aqbalayoo kol haddaad wax ogolaatay wixii ka dhashay ama ka isaga dee ziyaada ama tan kaba yimi, waa ogolaansho aad ogoshay bay noqonaysaa. Arrinta kale, low qudica qisaasan aw xaddan fasara falaa damaana. Matalan ruux baa ka soo qaado waxbuu xaday, xaddiina waa la oogayaa, gacantii baa la gooyey. Dee kolley waa in la markaa la gooyo sidaa lagu daayo si aan u dheeg bixin ma aha. Dee waa in meeshii adigu ama la gubo ama wax lagu sameeyo, dee adigu kolba wixii suurtagal ee dhiiggiisii lagu xidhayo. Adigu meeshii unbaabay wax ka dhasheenoo ruuxii arrinkiibuu u dhintay. Eeg wixiina xad laga ziyaadiyey may jirine, intii dee xaddu ay keenaysay baa la xaday, laakiin siraayaa timi ama ruux baaba ahaayoo dee waaba in bikrigii zinaystay oo 100kii ulood baa lagu dhuftay, tii unbay wax ka raaceenoo uu u dhintay. Arrinkani wax ma'duun uu ahaa, wax laysu fasaxay buu ahaa. Imaka tani isaga ridihiisi maayo, laakiin waa qaacidada cibaaradeeda labaade, wax ma'duun uu ahaayo waxba kama ratimayaan oo laguma laha ciddii fulisay ee dee ninkii xaakimka ah ee fuliyey xaddan damaan lagu yeelanayaa ma jirto, qisaas laguma laha, damaan laguma laha taas oo kale. Oo waxa weeye bal oo waxa weeye dee inay shaygan shareecadii haddaanu xataa kani ogolayna, shareecadii baa u idantay, qadarkii isaga loo idmayna uu la yimi oo wax tacadi lagu tirinayaa ma jirto. Marka caynkaasa wixii ka dhashay kaba yimaada waxba kama imanayaan oo wax raad oo ka imanaysaa ma jirto. Waana cibaarada dambe waaba beydkan. Waqad yuqaalu in la yidhaahaa la arkaa, macnaa waa cibaaro labaad ay qaacidadu leedahay. Taa hore alridaa bishay rida bimaa yatawalladu minhu buu beydka inoogu nadmiyey. Tan labaad wuxuu yidhi in la yidhaahaa la arkaa maa nashaa, kollay hamsada waxaa loo takfiifiyey waa wasanka daraaddeede, waa maa nasha'a oo hamze waa ficilku waa mahmuuse, wixii dhasha canhu waa can shay aladii rudiya bihi dheh, shaygaa lagu raali noqday wixii ka dhasha. Udiina fiihi ay qad udiina fiihi, xaal laysu idmay oo isaga uu yahay mid laysu fasaxay oo laysuba idmay, oo wixii waa waxa laysu idmay. Famaa min aharin ay famaa mintu zaa'ida weeye, kolley litacmiimi dee tafsiiskan xaggii cumuumka loo ziyaadiyey. Famaa min aharin ay famaa aharun, ahar iyo raad canhu isaga xaggiisa ka dhalanaya, maadna waa naafiye, ma jirto wax ahar oo ka ratimaya kaasi ma jirto, kaasoo zukina la ogaaday oo iska takmilo. Bal horta cibaaradii qaacidadu waxay ahayd waa xagga hoosena waa ta idinku qoran sadarka labaadba, almutawallidu min ma'duunin fiihi laa athara lahu, taa qisaasiyaba mithaalkii ah waxa ka dhashay wax laysu idmay Wax raaduu leeyahay ma jirto. Raadkana waxa looga wadaa damaan kama imanayo, fidya kama imanayso, diya kama imanayso. Kol haddii wixii wax laysu fasaxay uu ahaa, waxaana siraaye ahaanba uu gaba dhashay, taasba weye. Laakiin sheekhu raximah llahu tacaala maanta beytka si uu nadmiyey waa si laqbadiisa iyo xataa bal cibaaradii ay aada u adag tahay, waa beyd aada u rakiika ah oo aad dee u dhutinaya markaan eegno san. Bal markaa udin maa nasha'na canhu waa shaygii oo lagu raaliga noqday ama laysu fasaxaan odhanaynaa, qaacidadaasuu nadminaye. Udina fiihnina waan xaalaynaynaa bal si laqbaduna ay u soo dhawaato, laakiin beydku kolley waa beyd aada u rakiika. Fadani baa xaashiyadiisa wuxuu kuba yidhaha isagoo mala kaba cabira, waqad yuqaalu maa nasha mima udin, cibaaro dee mudan oo waafaqsana sidii qaacidadii bay ahaan layd, dee waana ta loo jeedo. Macnuhu waxa weeyaan wixii laysu fasaxay wixii ka dhashay laa athara lahu, saasay cibaaradu ahayd. Wax athara, wax raada uu yeelanaya ma jirto. Raadkiina waxa looga wadaa damaan kama imanayo, diya kama imanayso, fidya kama imanayso, wax ka imanaya ma jirto. Kol haddii waxaan laysu fasaxay, wax laysu fasaxayna waxani uu ka dhashay oo uu kaba yimi taabo. Waqad yuqaalu in la yidhaahaa la arkaa maa nasha, oo macna waa qaacidada ujeedadu cibaaro labaad oo laga cabiro un weeye. Maa nashaa wixii dhashay canhu waa can ilma'duuni fiihi, udina fiihi ay qad udina fiihi, xaal uu yahay mid waxani laysu fasaxay. Famaa min aharin ay famaa aharun, ahar canhu xaggiisa ka aatay ma jirto, wax raad oo ka ratimaya uu yeelanaya ma jirto. Zukina waa la ogaaday, macnaha waa iska takmilo. Bal kolley cibaaradii waan aragnay, macnuhu waa mafhuume, beydkun baa laqbadiisu ay dee aada u yar dhutinaysaa oonay dee salisan ku ahayn oo adigu si tacqiid leh ayuu beydkii u nadmiyey, laakiin mafhuumkii waan aragnay. Laba mithaal baan soo sheegnay. Mithaalka saddexaad maxalulistijmaari macfuun canhu buu leeyahi. Istijmaarku waxa weeye waa ruuxii haddii uu dee aanu biyo iskaga maydhin wixii nijaasee kaba soo baxay ee dhagax iyo ama waraaq iyo wax kale, adigu wax shay kaloo dee wixii yar asartii suulinayo oo markaa jaamid oo bal matalan daahira uu iskaga masaxo, dhagaxiyo uu kaba mid yahay, taas baa istijmaar la yidhaah. Haddaba in maxalkii istijmaarku waa macfi buu leeyahay. Wuxuu uga jeedaa haddii aad imika kaadidiiba aad iska biiso oo doonad biyo iskaga maydhin, dee waxeedii dee bal matalan muuqaniyo wixii baa meesha ka tege, raadkeedii oo dee iskan waxana uu yar engejiyey meeshii uu ku harhsan yahay, raad baa kollay ku harhsanoo waxaan aan biyo ahayn cayntii hadday suuliyaan asartii ma suulinayaan oo asar baa markaa. Laakiin dee shareecadii baa inoo ruqsaysay, iyadoo xataa aad biyo heli karto haddaad saa isaga masaxdo ood ku tukato, waa wax shareecadu inoo ruqsaysay oo markaa waxaan yaree baqaayihii waa cafi oo waa macfu xaggii sharciga, waa taa la iskagaba tukanaya xataa adoo biyo hela. Laakiin muxuu leeyahay haddaba falow caraqa, wuu dhididayba ruuxi, dhulkul baabu jooga, meeshii baa dhididay, dee wixii markaa markii hore iska engegnaaye ka hadhsanaa un masixitaankii kaba hadhsanaa, caraqani iyo dhididka meeshuu uu qoyayayo, dee waxa weya talawus baa meeshii imanaya. Falow caraqa fatalawata falasaxu alcafu. Tan oo kalena iyada cafigii hore lagama daba tegayo, kol haddii laysu fasaxay oo laysu idmay waxana uu kaba dhashay, qowlkaa saxi waa intaasna laba cafiyayo. Misaalkan kuba daynayaana waa dhameeyebe, haddii uu luqluqday ama uu sandaarsaday waanu sooman yahay, wixii adigu biyihii uu ku luqluqanayay ama sandaarsigii baa joofkiisa ee isagoon filahayn uga dheereeyay oo markaa gaadhay. Isagu haddii uu ku xeel dheeraaday oo uu ku xeel dheeraaday, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman baa rasuulku yihi, oo isaga ayaa loo diiday oo wax loo diiday buu laba yimi oo ku afuraya. Laakiin haddii isagii caadigiin bay hayd, muu mubaalaga may jirin, intan waa intii uu fasaxa u haystay, arrinkan sabqigaa yimi, soomkiisii kama afurayo, sababtu intan waa intii loo fasaxay, isagoo xaddii manhiga ahayd kumuu dhicin ee loo diidanaa kumuu dhicin, intii dee loo fasaxay buu kuba joogay, waxbaa ka dhashay iyada markaa taasna soomkiisii halkan waxba uma noqonayo. Halkaa bal laftii baa yar jiray intaasin kelimada ugu dambaysa Liannahu marka bikhilaafi ma ida baalaga liannahu tawallada manhiyin canhu. Min baa halkan ka maqan oo ka dhacsan, dee asalkiina way ku sugantahe, waa ku kordhinaysaanoo ama dushaa kaga qoranaysaan. Waxaa la sawaabku yahay liannahu tawallada min manhiyin canhu, markay mubaalaqa noqoto wax laysu diiday ayuu ka dhashay. Markaa taas isagaa waxa weeyaan dee macfi ma noqonayso, iftaarki waa imanaya. Laakiin intii fasaxayd markuu ku gaabsadee loo fasaxay, dee bal in salaadiisi weysadiisii kaba mid ahayd madmadadii istishaaqi sabqina yimaado si un u yimaado, iyada markaa macfi bay noqonaysaa, ama lama dee waxba in halkan soomkii kama jabayo weeye ama ma afurayo. Marka halkaa min baa ku kordhinaysaan liannahu tawallada min manhiyin canhu. Bal labada bed baan laqbada ku yar celinaya, walow kan aan ku celiyo ka hore aan ku celiyo. Uma ridaa bishay, raalinimada shay lagaba raali noqdo ama uu ruuxu ku raali noqdo shay. Qul waxaa tidhaha ridan rido weeye bimaa wixii uu ku raali yahay oo uu ku raali noqonayo yanshau canhu shaygaa kaba dhalanaya, xasba maa qad rusima, si dee xasba maa qad kutiba dee la usbit wey, si la sugay ee dee culimadu ay halkan inoo soo dabdiyeenba. Waqad yuqaalu in la yidhaahaa la arkaa maa nashaa canhu, dee canhu damiirka waxaan u celinaynaa waa shaygii lagu raaliga noqday wixii kaba dhashay. Udina fiihi xaal uu yahay mid laysu fasaxay oo shaygaasi mid laysu idmay uu yahay. Famaa min atharin, ay famaa atharun maaduna waa naafiye, wax athara oo canhu isaga xaggiisa ka imanaya ma jirto. Athartiina waxaan idhi waa diyadii iyo kafaaradii iyo damaankii iyo waxyaalahaas weeye. Zukina waaba la ogaado dee ay kaba mid tahay soomkii oo kaba jaboo lagu yeesho iyo taas. Walaakin istutniya waxaa la soo reebay minha min hadihi alqaacidati, minhaa damiirka qaacidadii baan u celinaynaa, waa qaacidadan ah alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu, taas weeye qaacidadan ah cibaaradeedu taa ahayd. Waxaa laga soo reebay maa shurida wixii la shardiyey salaamatu alcuqba, cidhibta ama caaqibada badbaadadeeda iyo fayo nabadgelyadeeda ama salaamadeeda loo shardiyey bihi fiihi isaga fiigiisa, bacdu macnaa fii weeye. Maa shurida fiihi salaamat alcuqba ay salaamat alcaaqiba, caaqibo oo dee waxaanu caaqibadiisoo noqota mid fayow ama badbaado caaqibadiisu ay noqoto wixii marka hore loo shardiyayay, macnaa waxbaa laysu fasaxay, laakiin shardiga ayaa ah waa inaanay waxba ka dhalan oo dee wax dhib oo ka weyni aanay intan kaba iman intaa laysu fasaxay, kaas baa laga soo reebay kamaa dabida si la dabdiyey ee la xafiday culimadu ay dabdiyeen. Marka isagaaba misaaliyo taa muxuu ihi ka darbi zawji, ninka garaaciisiiba weeye zawjadiisa uu garaaco, wa mucallimin mucallimka garaaciisii weeye ardaygiisii uu garaacayay, waman yalii ciddii tawaliyeysa sida ninkii xaakimka ahaa oo kale darbigiisii dee tacsiir ahaa, wa tacsiiraati qaadin nin qaadiya tacsiiraadkiisiiba weeye. Ee faclaman ogow arrinka caynkaasa. Oo muxuu halkan leeyahay? Waa qaacidadiibaa ahayd alridaa bishayi ridan bima yanshau canhu ama yatawalladu canhu ayaa wax laga soo reebaya. Oo wuxuu leeyahay wixii marka horeba fasaxan laysu fasaxay uu la socday ah shardi salaamat alcaaqiba, waxaan dee ujeedadu qadar baa laysu fasaxay, qadar weyn maaha, waa qadar looga jeedo zajrin iyo ta'diibun loogaba jeedo. Markaa shardi waxaa marka horeba uu ahaa salaamat alcaaqiba, in waxa caaqibadiisu ay fayoobaato oo ay badbaado caaqibadiisu leedahay baa shardi u ahaa. Kaa hadday wax ka dhashaan damaankii waa imanaya. Amhilo badan baabuu inoogu misaaliyo, kasoo qaado mucallimkii. Inta badan cidan dee darbigu ku imanaysa waa ciyaal yaryar oo dee bal masalan taas aan iyagu mukalafiinba ahayn taas. In haddaba in dee hadduu wax mukhaalafaa laba yimaado oo yar in dee ul iyo laba iyo wax kooban oo aan dhib keenin weeye, salaamat alcaaqiba waa inaanu dhib keenahayn taas in ta'diib ahaan iyo isagii oo lagu hagaajinayo ooba tan oo idan baa jira. Hadduu dee maxjuuru caleyhi iyo oo taasoo kaleo dee fasax waalidna haddii laba haysano waabay sii fiican tahay darbigii mucallimka. Haddaba wuxuu leeyahay adigu bal ninkii mucallimka ahaa ayaa ilmihii yaraa gacantiisa ku sugnaa ayuu ula ku dhuftay. Ulaha fasaxa loo fasaxay waa shardigeeda ah waa inaan de caaqibadeedu ay badbaado ay leedahay, ujeedadu waa inaanay dhib aanay kaba iman, inaanay dhibi ka iman, taas baa shardigu ahaa. Wuxuunbaa kaba dhashay Ama talaf cudwi ha noqdo ama nabar dee kala haba noqdo, waxbaa kaba ratibmay iyadoo fasaxa hore jiray. Kan shardigiisu wuxuu aha salaamatu lcaaqiba oo damaankii waa imanayaa weeye. Macnaa wixii haddii damaan kaba yimaado ama wax kaba yimaadaan, lama odhanayo wax la markaasin laysu fasaxay bay waxayna kaba dhasheen, lama odhanayo. Isagaa shardigiisu dee si aan tacadi iman, si aan xadgudub iman, wax yaroo kooban oo aamin laga yahay inay wax ka ratibmaan baa fasaxu uu ahaa. Waxbaa ka ratibmay, damaankii waa imanaya, isagii baa lagu yeelanayaa buu leeyahay. Taas xagga zawjkana, dee zawjadii hadday naashiso noqoto oo kale, hadal wax tari waayo, waanadii ay wax tari weydo, dee bal matalan darbi waaba tii naskii qur'aanka ahayd, waxa weeya darbi, laakiin darbigaasi muxuu yahay? Darban hayra mubarix, sidii xadiiskuba ahaa, waa darbi aan shadiid ahayn, waa wax yaroo kooban oo dee bal matalan iyadiina ayn joojin u noqda, laakiin shardigu uu yahay inaanay wax ka dhalan, dhibi aanay kaba iman baa shardigu ahaa. Darbigii dee waa tanoo dadku had iyo goor haddii jaanibkaa looga fasaxaba ama ay gacan raggii qaadaan, waxaa laga yaabaa iyada taas isma xadeeyaan oo darbigii ay ahayd wax yaroo kooban iyo oo dee barhkood baa ku misaali jiray, waa waxaan dee waxba taray darafta mare iyo incada yar iyo waxyaalo, taas bay misaalka kaba dhigi jireen. De markuu mud qaato ama wax kala qaato ama feer la dhaco ama taas oo kale, dhib baa kaba imanaysa. Shardiguna wuxua darbigu inaanu mubarix ahayn. Ujeedadu darbi mubarix hadduu yimaado, asalkii hore oo laysu fasaxay kani laysuma fasixin. Salaamat alcaaqiba shardigu ahaa, mid wax ka yimaadaan ayaa inaanay waxba kama iman baa shardigu ahaa. Marka wixii ka yimaado damaankii waa lagu yeelanaya, taasaba uu leeyahay zawjkii. Weligiina waa taas oo kale, waa ninkii xaakimka ama qaadiga tacsiirkiisii hadduu xad oogayo, dee xaddii qadar bay leedo, waa taa aynu nidhi wixii ka dhashay xaddii ruuxii looma raacayo, isaga diye laguma laha hadduu ruuxu dhinto, waa mid baytumaalkiina diyadii laguma yeelanayo. Kafaara iman jirtay dee markay dilka caynkan yimaadee, kafaaradiina laguma laha, sababto waa loo fasaxay qadarkan inuu laba yimaado, waxana waa wax kaba ratimay, wax la fasaxay. Laakiin tan oo kale tacsiirku shareecadii wax may goyn, waxaa lagu daayey waxaa ninkan xaakimka ama qaadiga arkaya wuxuu isleeyay zajrin bay keenaysaayo ruuxan waxan way kaba joojinaysaa ama yar cibray noqonaysaa. Kolkol baa hadal lagu kaaftoomi karaa, kol baaba dee waxa weeyaan waxyaalo kale in dadkii dee muru'ada lahaa hadal yar iyo ama joojin meel la joojiya baa lagu kaaftoomi karaa. Kolna waxaa loo baahanayaaba wax nooc yar ta'diib iyo ciqaabtii baa loo baahanaya. Haddaba ciqaabtaa la ciqaabaya kol hadday tacsiir tahay, kol haddii ruuxan ay ku xidhan tahay ijtihaadkiisa iyo wixii uu u arkayo maslaxo, shardigeedu wuxuu yahay salaamat alcaaqiba, waa in dee marka la eego aanay dhibi ka iman waxa uu la imanayo. Haddaba hadday dhibi ka timaado, tacsiirna ay ahayd, iyada tiina lama odhanayo wax la isu fasaxay buu waxani kaba dhashay, ina shardigiibaa meesha ka baxay salaamat alcaaqiba. Caaqibadii maanta salaamat alcaaqiba lama haye, waxa ka imanaya buu leeyahay. Taasna damaano waa suuro suurooyin lagaba soo reebayo taas wey. Bal xagga hoosena waad eegtay kelima inagoo xagga hoose ku qoran aanu misaal ahayn ikhraaj ljanaax, fakulu dalika yadmanu ida adda ila halakin aw talafu cudwin. Ikhraaj ljanaax wuxuu wadaa dee ruuxu guri buu leeyahay, gurigiis dee in buu leeyaho, intii kalena waa dariiqiiba dadkay ka wada dhaxaysa, isagu taa shaqo kuma laha. Marka hadduu berende yar oo kale janaax buu ama rawshan waxay kaba cabiraan buu saaray, dee waa hawadii unbuu u saaray, isagii hadhba ha u noqoto, in fasax baa iskaba jirayo kol haddaanu cidhiidhi maaradiisina aanu u cidhiidh yahay, laakiin janaaxa uu saarayo isaguna waa tan bay shardigeeda ahaa banaadina salaamat alcaaqiba. Haddii ay wax kaba yimaadaan, macnaa uu soo dhacay bo cid buu kuba soo dhacay, ka soo qaad eeg, cid buu kuba soo dhacay dariiqaa maraysay, isagii markii horena fasax buu uba haystay, taasoo kale shardiga ahaa salaamat alcaaqiba wuxuu leeyahy de wixii ka ratimayey ee damaankiiyo wixii way ka ratimayaan, taas oo lama odhanayo waa ruuxan waa loo fasaxay, wax fasaxa ayuu haystay ee bal matalan yaanay waxba kaba ratimin oo shardiga ahaa dee jawaaskan rawshanna way ka cabiraan, janaxna way kaba cabiraan salaamat alcaaqiba. Waa halka hoose waxa idinkuba sugan. Marka wuxuu yihi walaakin istisniya, waa lasoo reebay minhaa qaacidadan maa shurida wixii la shardiyey salaamat lcuqba, caaqibo iyo cidhib badbaadadeed bihi fiihi isaga fiigiisa loo shardiyo. Marka horeba ahayd idankan la idmay inuu la socday waa in caaqibada aanay dhibaata aanay waxaan kaba ratimin oonay kaba iman kamaa dubida.
Ka darbi zawji, zawj garaaciiba weeye, wa mucallimin, mucallim garaaci, iyo waman yari, ciddii iyadu waxtawalisa, waa weligii ama xaakimkii, wa tacziiraati qaadin, ninkii qaadiga ahaa tacziiraadkiisiiba weeye. Faclaman, ogow. Alqaacidatu asaabicata casharata, qaacidadii 17aad. As-su'aalu mucaadun fi ljawaabi. As-su'aalu, su-aashu, mucaadun mid la soo celinayo weeye, fi ljawaabi, jawaabta mid la soo celinayo weeye. Taas bay tahay. Macnuhu waa maxay halkan oo ujeeddadu ay tahay? Beyt keligii inoogu dhigayaaye, jawaab baa soo aroortay. Dee jawaabtuna kolley xuruuf baaba jirta luqada carbeed, sida dee bal masalan, waana jawaabtan aan qaaliban mustaqilka ahayn, jawaabtii oo dhan lama soo celina, waa xarf jawaabo. Masalan adigu jawaab baa wuxuu ku soo arooray biixdaa axruf iljawaab, nacam oo kale, haa un buu yidhi, eeg waxbaa kasii horeeyey, ama balaan ayuu yidhi, ama ajal, adigu waxyaalaha caynkaasee aan iyagu kalaam mustaqila aan ahayn, hadal hore kuba xidhan oo jawaaba ayuu ruuxu la yimi. Waxaana ka horreeyey su-aal mufasala, su-aal kala baxsan baa kaba horreysay, taas kaba horreysay. Jawaabtan ama uu haa ku gaabsaday, nacam ama bala ama ajal uu ku gaabsaday, ee su-aal mufasali ay kaba horreysay, waxaa arrintii loo fiirinayaa wixii halka hore su-aasha ku sugnaanay imika uu yihi ruuxani. Macnaha cibaaradan yar baa waxay kulansanaysaa su-aasha wixii ku sugnaa ama madmuunkii su-aashay kulansanaysaa. In sababta waxa weeyaan alfaadahan jawaabta ee dee iyagu keligoodba aan gooni u joogsan, keligood aan faa'iido yeelanee hadal hore oo ay kuba xidhnaayeen ama ay jawaab u yihiin faa'iidada kuba leh, in wuxun bay ictimaadsadaan, ay cuskanayaan, xaggii fahamkana loo cuskanaya ama madluulkeedii uu noqonaya wixii ka horreeya tafsiil ahaa. Taas bay tahy. Masalan amhilada uu inoo sheegi doonaa isaga kitaabkan kuba gaabsan doonaaye, laakiin hadalku taa weeye. Su-aal baa horeysay, su-aashu tafsiil bay leedahay, ruux baa ka jawaabay, jawaabtii wuxuu ku gaabsaday haabuu ku gaabsaday. Eeg, hadalkii tafsiil kaleana uu ka horeeyey. Maxaa meeshaan ictibaarinaynaa? Kalaamkii mufasalkaa ee su-aasha ku sugnaa ayaa jawaabtana kuba sugan, taasaa kuba sugan. Oo bal amhiladiisana haddaan dhaafnoon mithaal kaba baxna, waxyaalahan ay wax kaba ratimayaan. Haddii imaka ruux imaka uu yima yidhaaho hal jaa caliyun, Cali ma yimi, oo ruuxii nacam yidhaaho, maxay tahay? Jumladii halkaa hore ku sugnayd baa tana la socoto, macnuhu wuxuu noqonayaa nacam jaa caliyun, jaa caliyun buu noqonaya. Marka haddii cibaarada caynkani ay cibaaro wax ka ratimayaan tay sida iqraar oo kale iyo waxyaala ay kaba ratimayaan, inkastaba yaan tafsiilka jirine, ruux kale hadalka haba yidhaahee kani intaa ha ku gaabsadee, waa hadalkii hore oo dhan baa lasoo naqlinayaayo kaasaa la ictibaarinaya. Bal markaa wuxuu yihi naadimku: uma su'aalu, su-aashii, cindahum, iyaga agtooda, mucaadun, waa dee fuqahada agtooda iyadaas, mucaadun mid la soo celinayo weeye. Qul waxaad tidhaahaa, qushani waa wasankun baa ku kalifaya, waa iska ictiraad jumladani, mucaadun fi ljawaabi baa hadalku inoogu dhan yahay. Eeg, qul waxaad tidhaha fi ljawaabi, jawaabtii baa lasoo celinayaa dhe. Markaa qushan haddaan meesha ka saarno, inay qaacidadana lamabay socon, qul wasankiibaa u qabtay ama wasankiibaa ugu hagaagaye, maxay noqon? Uma su'aalu cindahum mucaadun fi ljawaabi weeye, jawaabta dhexdeeda mid la soo celiye weeye, xasba maa afaaduu, si ay culimadu faa'iideeyeen. Bal amhilada xagga hoose haddaan in yarun ka soo qaado, waayo suurooyin ka baxayana waa sheegayaaye. Maa low qaala, halkaasi min furuuciha maa low qaala, sawaabku waxa weeye maa low qaalat. Eg, qaalat weeye, qaala maaha. Haweeneydii baa tidhi talliqnii bialfin, eg, talliqnii bialfin, igu fur 1000, macnaa dee 1000 dirham badhe ama 1000 dee waxa taas badhe, $1000 dhe, wuxuun dhe, igu fur bay tidhi. Faqaala, eeg, saasay waa hadal kaba horreeyey, waa iltimaas. Isagii wuxuu yihi markaa dallaqtuka, muu odhan bialfin, ma raacin. Hadduu dallaqtuka bialfin yidhaha hadalkii waa dhameeyey. Dallaqtuka, waan ku furay buu yihi. Eeg, laftigan dallaqtuka dee nin xaggiisa laba yimaada inuu dalaaqii caadigaha furay iyo hadalkani khulci buu xambaaraya, inay iyagii ay wax laazimayso, kol hadduu saa ku furay dee lacagtii buu kuba yeelanaya, taas buu ixtimaalayaaye. Maxaan odhanaynaa? As-su'aalu mucaadun fi ljawaab o xataa yaanu xoolihiiba sheeginbe, arrinkii waxa weeye 1000 baan kugu furay baa meeshii taalla, waa khulci bay noqonaysaa, 1000 baan kugu furay baa noqonaysaa.
Waxa misaalka labaad uu sheegtay bictuka bialfin bu uhi, waxaan kaaga iibiyey 1000 baan kaaga iibiyey. Ninkii baa deeta yidhi waaye qabuulkii ishtaraytu uu odhan bialfin. Iyaduna maxay tahay? As-su'aalu mucaadun fi ljawaab, waa iltimaas tani maanta ama dee insha ayaanay noqotay iyo taa horena iltimaas bay ahayd. Ee su-aashii jawaabtii waa la soo celinayaayo, maxay tahay markaa waxa lagu yeelanaya kunkii baa waxay kuba kala iibsadeen. Oo bal masalan haddii uu yidhaaho waa taasoo kale iqraarkiina waa masaa-ishii iqraarka o dhami waa taasoo hadduu yidhaaho imaka waxa weeyaan lii cindaka kada wa kada, waxaan kugu leeyahay intaa iyo intaa, ama lii caleyka kada wa kada, agtaada waxay ugu sugnaadeen ama korkaaga waxaya waxa, oo ninkii nacam un uu yidhaaho ha miyaanan waxaa kugu lahayno ha un buu yidhi bala buu yidhi, iyada markaa iqraar bay noqonaysaa. Hadalkii hore o dhan oo lasoo wada celiyey wixii uu ruuxani sheegay waa waxuu dee qiranaya ayay noqonaysaa nacamtaas iyo taasoo sababtu as-su'aal mucaadun fi ljawaab weye. Bal muhimku waxa weeyaan misaan marka hore soo sheegay, jawaab baa soo arooreysa, adawaadkeedii mid kamida ayuunbaa lagu gaabsaday, nacam bala ajal baa lagu gaabsaday, laakiin su-aal mufasala ka horeysay. Marka maxaan ka dhigaynaa? Jawaabtii waxay kulansanaysaa madmuunkii su-aashaa hore, wixii su-aashaa ku soo arooray ayay jawaabtan koobani ay kulansanaysaa ee wixii iyada ka horreysay. Sababtuna waxa weeyaan alfaadahan haa iyo may iyo waxyaalahaasi dee keligood macno ma laha, ee waxay ictimaadsanayaan waxaan iyada ka horeeya ee ka horeeya kalaam ah madmuunkiisay ictimaadsanayaan. Sida kale gaar ahaan wax mustaqil oo haddii aan keligay imaka iyadoon ay waxba ka horreyn ha un iska idhaa ama maya iska idhaa wax macnoy leedahay ma jirto. Hadalkan ka horeeya ayay cuskanaysa ictimaadsanaysaa madluul ahaan. Saa daraaddeed waxa weeyaan su-aal waxaan ka dhigaynaa wixii su-aasha mufasalkaa ku soo arooray jawaabtiina way ku sugantahay, inkastaba yaan la sheegin, intaas bay tahay. Uma su'aalu cindahum mucaadu qul fi ljawaabi xasba ma afaadu. Bal xagga hoosena waxyaalaha uu yihi wayn yar eegan doontaan sidaan sheegayo toddobaadka dambe insha allahu tacala maalinta isniinta waxaan isugu iman doonaa bal yar muraajacawna. Qaacidadani way dheer tahay laakiin waxbaan kaga darayaa si waqti yar baan haysanaa. Alqaacidatu thaaminata casharata, qaacidadii 18aad, laa yunsabu looma nisbaynayo lisaakitin ruux aamusan qowlun qowl, oo ruuxii aamusnaa wax looma nisbaynayo, qowl looma nisbaynayo. Kitaabkan ku arki doonaa ama dee nadmiga iyo sharaxiisa. Iclam waxaad ogaataa hudiita Allaha ku hanuuniyo, waa duco lagu ducaynayo, Ilaahay sidaa toosan ha kugu hanuuniye, annahu laa yunsabu looma, anahu shaniya laa yunsabu looma nisbaynayo lisaakitin ruuxii aamusnaa qowlun hadal looma nisbaynayo, kamaa qad acrabuu siday caddeeyeen, acrabuu bayano ay caddeeyeen. Wa hadihi alcibaaratu cibaaradan almadkuuratu la sheegay ah laa yunsabu lisaakitin qowlun ma'suuratun mid la wariye weeye can ilimaami shaaficiyi, imaamkii Shaafici oo Shaafici bay cibaaradiisu tan ahayd, laa yunsabu ilaa saakitin qowlun, bal taasba weeye oo ruuxii aamusnaa qowl looma nisbaynayo. Taas baa waa cibaaro Shaafici lagaba soo naqliyey, qaacido noqotay, walow mustasnayaad badan ay leedaho suwar tuma yara ka bixi doontaa, haddana waa qaacido dee guud oo axkaamo kala duwan ay kaba ratimayaan. Taasba bal masalan furuucda uu soo dhigtay waxaa kaba mid ah ruux baa wuxuu arkayay xoolihiisii oo halkan ama cidi ay itilaafinayso, waanu karayey inuu wixiisan dee daafaco, dee kolley ruuxna kama adkaysanayo aan mudar ahayn ama mukrah ahayne, laakiin uu karayey inuu ruuxa waxaan baabiinaya kaba qabto. Iyada marka caynkaasa dee isagaa ku eegay oo magdhow laguma laho, ninkan damaan laguma laha lama odrhanayo, laa yunsabu ilaa saakitin qowl, damaankii meeshaa kuma dhacayo oo kale in taas wey oo damaankii ma dhacayo. Kolley dee suurooyin kala duwan bay adigu ka bixi doona. Ee muhimku waxa weeyaanuun eeg ruuxa wixii uu isaga ku hadlay oo kale, hadduu waxaan fasaxu idmo dee waa sax, waa qowlkiisii, ruuxii damaan iyo waxba laguma laha taas. Laakiin aamuskiisanuun axkaam lagama ratibayo, laba yidhaaho dee wuu fasaxay isagaa idmay, markaa damaan kaba iman maayo, damaan kama imanayo. Waxaa dee markaa suurada maalkiisii la baabiinayo haddii isaga wixii kaba mida oo dee waxa weeyaan itilaaf wax isaga kaba mida laguma samaynayo oo kale. Bal matalan taas Waxaa lamida imaka haweeneydii hadday dee carmalba ahayd oo la doonayo dadkoodii inay guuriyaan oo waxay yidhaaheen maka guurinaayo, way aamustay. Fikriga iyada way xishoonaysaayoo shareecada ka dhigtay idankeeda aamuskeeda idan kaba dhigtay iyadii, laakiin waa ruuxii la doonaya, asayibu xaqu binafsiha, rasuulkii Ilaahay yidhi, way iska aamustay. Laa yunsabu ilaa saakitin qowlun baa meeshii imanayso, lagama dhigayo taas idankeedii go-naa ee sariixaye la doonayay meesheedii ma gelayso, sababto ruux aamusan looma nisbaynayo qowlo, imaka lagama dhigayo taa. Jirta dee suurooyin oo kale shareecada xaggeeda markay noqoto, rasuulka Ilaahay xaggiisa noqoto, waatan axaadiistiis dee qowl iyo ficil iyo taqriir bay leedahay. Qowlku waa wixii uu yidhi, ficilkuna waa wixii uu sameeyey, taqriirkuna waa wuxuu ka war helay ama agtiisa lagu sameeyey ama lagaba yidhi oonu inkirin. Iyada markaa haddaan qaacidadan taa ku tadbiiqino, waxay noqon lahayd taqriir ma jiro oo laa yunsabu ilaa saakitin qowlno. Dee rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxa agtiisii lagaba yidhi ama uu ka war helay in la sameeyey haddii uu kaba aamuso, haddaan imika qaacidadan laa yunsabu ilaa saakitin qowlina, laakiin taasi waa jaanib kale oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee isaga kamay dhacahayn, cismaa u sugnaatay. Shay munkaruu ka war helay ama uu og yahay ama uu arkayo inuu ka aamuso isaga dee waxay ahayd dee isaga cismaa usugnaatay. Inaga way naga dhacdaa, in badan baan munkar kaba aamusnaa, laakiin isagu taa kama aamusahayn. Marka jaanibkaa la eega cismada usugnaatay inuu isagu shareecada inuu caddeeyo laba yimiyo wixii uu ogolaaday ama agtiisii lagu sameeyey ama uu ka war helay uu ka aamusay ay tahay xaggii sharciga dee aan maxduur jirin, dhibi aanay jirin, isaga taqriirkiisii aamuskiisii wuxuu la mid yahay nudqigiisii buu la mid yahay, waa tan la xujaysanayo taqriirkiisii, waayo isaga cismaa usugnaatay. Laakiin dadka kale laa yunsabu ilaa saakitin qowl baa la odhanayaayo. Imaka wax macsiyaa xumaan in waxa weeyaan haddii halkan lagu samaynayo ruuxani kaba aamuso, macnaha ama imaka ruux baa le waxaasi waa banaan yahay, uu ka aamusay oo kale, isagii ruuxan kale ka aamusay lama odhanayo isaguna wuxuu qabaa waxani inuu banaan yahay, taas lama odhanayo qowl looma dee, waayo ruuxani waa aamusan yahay, wax uu la aamusan yahay Ilaah baa og. Marka laa yunsabu ilaa saakitin qowl, laakiin suurooyin badan baa kaba baxaya. Oo wuxuu yihi: iclam hudiita anahu laa yunsabu looma nisbaynayo lisaakitin ruuxii aamusnaa qowlun qowl looma nisbaynayo, waa fii xaqi gayri alambiyaa kama qad acrabuu si ay caddeeyeen. Wa hadihi alcibaaratu cibaaradan ah qaacidada noqotay laa yunsabu lisaakitin qowlun almadkuuratu ee la sheegay ma'huuratu mid la wariyey weeye can ilimaami Shaaficiyi. Markaa mustatayaad kooba ay badan ama yara waa kan abyaaddu way badan tahayba, oo waxa weeya dee waxoogaa casharka nin baan ka qaadna ka kale aan kuba sii arki doonaa laga soo reebaa jirto. Wa rubamaa waxaa la arkaa, bal weliba tani waa tagsiire, ustasniya in lasoo reebo min haadihi kolley waa wasanka un dee waa min haadihi qaacidadan suwarun suurooyin in lagaba soo reebo oo aamuskii lagaba dhigo in ruuxan qowlkiisa adigu dee qowl loogu nisbeeyo. Minhaa suwartaa waxaa kamida sukuutulbikri, inantii aamuskeedii, ma minhaa taas idnun muctabarun, fahuwa isagu idnun idan weeye muctabarun la ictibaarinayo. Kadaa saas oo kale waxaa sukuutulmuddacaa calayhi, ruuxii wax loo sheeganayay aamuskiisa uu ka aamuso, can yamiinihi dhaartiisa uu ka aamuso, cudda waxaa lagu tirinayaa nukuulan laaban iyo noqod iyo isagoo dee iska diiday tii arrinkiio ee fastabin xaqiiqadeeda dalab ama arrinkaa hubso caddayso. Wa bacdu ahli dimatin, dadka ehlu dimadaa barhkood, xaysu meeloo naqada uu buriyo facahdu man yaskutu, oo cahdigiibuu buriyey, cidda aamusayse iyaga ka mida cahdigooduna aydan noqode intaqada aydan isaguna waa buraya. Saddex suuro inoo soo sheegay, saddex bayd nooguma sugan, waana saddexda mustatayaadkii qaacidadan bay noqon. Ta koowaad wuxuu kaba dhigay bikradii, inantii dee xishoonaysay en guur hore soo marin, ayaa dadkeedii aabaheed, awowgeed, walaalahood oo kale ayaaba waxay u bandhigeen oo ay u bandhigeen inay ruux u guuriyaan oo yidhahaan hebel baan kuu guurinaynaa. May haddina way aamustay, calaamo diidmo dee kamay muuqan, walo waqtigeenan aan la aamusahayn bo dee taasi waqtiyadii horey ahayde, bal matalan calaamo diidmo kamay muuqan.
Aamuskeedaasi wuxuu ka dhigan yahay xishoodkeedan iyadoo la qadarinayo si rasuulka Ilaahayba sheegay, fasaxay fasaxdo waa la guurin karaa markaa wey, weligeedii uu guurin karaa, waayo rasuulka Ilaahay baa sayibka iyo iyada kala qaaday. Waana lagu yidhi ba rasuulka Ilaahay inantu way xishoonaysaa, markuu yidhi dee lama guurinayo ilaa laga idan dalbo, way xishoon baa la yidhi o wa idnuha waa dee idnuha sumaata wey, idankeedu wuxuu noqon aamuskeeda ay aamustay. Hadday aamusto marka arrintii loo bandhigo, diidmo iyo waxaasi aanay kaba muuqan, iyada markaa waxay ka dhigan tahay aamuskeedani maxala nudqiha ama maqaama qawliha ayuu taagan yahay, waa qowl loo nisbaynayo o kale u noqday, oo markaa waa lagu guurinaya. Xadiidkii baana ama saasi nooguba yimi. Taasi waa suurada hore. Suurada labaad muxuu sheegay mustasnaa? Ruux baa wax loo sheegtay, nin baa wuxuu sheeganayey, dacwadii baa dee xaakimkii ama qaadigii baa qaadaya. Kii wax sheeganayey, eeg, wax sheeganayey baa bayino laga doonaya, caddayn inuu la yimaado, caddayn buu waayey. Eeg, wax caddayna lamuu iman. Marka kol haddaani dee albayinatu cala lmuddaciyo bayina aanu laba iman, maxaa meeshii imanaysaa? Ruuxan diidan isagu marka horena waxaan uma qaba buu yidhi oo uu inkiray, ayaa la yidhi dhaaro, dhaartii buu diiday. Eeg, dhaartii uu dhaaran waayey, uu ka aamusay dhaartii, maxaa lagu tirin? Ninkii kale dib loogu celinaya, ninkii muddaciga ahaa baa la odhanayaa dhaaro, oo hadduu dhaarto wixii waa lagu xukumaya. Marka aamuskan uu kaba aamusay dhaartii, waa dee waxaa laga dhigayaa uun imaka si wuxuu adigu tan diidan yahay, dhaartii waa diidan yahay, naakil buu noqday, ka laabmay wixii, oo bal matalan kii kale ayaa dhaartiisi dee maaha uun diidmadaa uu diiday dhaartii ama uu kaba joogsado yihi ma dhaaranayo in wax lagu xukumayo, kii kale aan la dhaarin, dabadeedna wixii waa laguba xukumiyo. Marka isagoo hadda eeg dhaartii ma dhaaran, waxa weeyaan wixii ma qabo ma odhan, waa me wixii ma qabo ayuu yihi oo mu inkirin, laakiin aamuskan uu kaba aamusay inuu dhaartay iyadoo maxalku maxal dhaareed yahay ayaa laga dhigayaa isagii loo nisbaynaya. Dee nin matalan wixii dee kii kale un ayaa jaanibkiisa haddina xoog badnaanaya dib loogu celinaya, naakil baa lagaba dhigaya, nukuul iyo laaban wixii uu kaba laabmay, inkaarkiisii hore nin ka laabmay, diidmadiisii hore nin ka laabmaa lagaba dhigaya. Taasna waa suura. Suurada saddexaad inoo sheegay, dee suurooyin badan baa inoo dambeeye, waxa weeyaan dadkan gaalada ah ee bilaadii islaamka degan ama dee xukumkii islaamka si guud u aqbalay, jizyada laga qaaday, ahla dimaa la yidhaahaa, dee kolley waxbay leeyihiin, shuruud baa la leeyahay, cahdigiibay barhkood buriyeen. Dad meel wada deganaa, ka soo qaada qarya magaalay deganaayeen, waana ahla dima, barhkood baa cahdigii muslimiinta ay la lahaayeen buriyey, inna way ka aamustay, inna way kaba aamustay. Dee intii ka aamustay hadday qoladan ku diidantahay leeyihiin anagu lama qabno oo ay inkirsan yihiin, oy qowl ahaan ama ficil ahaan ku inkiraan, waa sax, iyagii cahdigoodii waa u baaqi. Intii burisay unbaaba dee lala tacaamulayaa oo lagula tacaamulaya xarbi ahaan lagula tacaamulaya. Laakiin hadday intii kalena ka aamusto, may hadlin, may inkirin, iyada markaasna maxaa laga dhigayaa? Inay ku ogol yihiin oo sukuudkan ba calaamata rida, iyaguna ay nimankan kale ay laba socdaan oo waxay noqon iyaguna dad cahdigii buriyey ayuunbaa iyagiina loo ictibaarinaya. Hadday inkiraan iyada markaas qowl ama ficil ay kuba inkiraan sax kuma jiraan ee way aamuseen. Suuradana maxaa laga dhigay? Sida halkaa bikrada kuma soo mariya, calaamata rida ayaa lagaba dhigaya inay waxan ay aqbalsan yihiin, saa daraaddeed iyagana cahdigoodii uu buraya oo iyagii bay la mid noqonayaan kuwii kale. Intaas buu inoo sheegay laqbadan ku laabmay. Warubama waxaa la arkaa ama in badan dhacdaba istutniya in la soo reebo min hadihi qaacidada laa yunsabu lisaakitin qowlun suwarun suwar. Minhaa suwarta waxaa kamida sukuutulbikri, inantii adigu bikrada ahayd aamuskeeda, oo aamuskeedaasi huwa aamuskeedaasi idnun idan weeye ay guurkii fasaxaysa in la guuriyo, muctabaru laba ictibaarinayo, shareecada taa ictibaarisay xishoodkeedna ay xishoodaysa daraaddeed. Hadday imaka sayib tahay aamuskeeda laa yunsabu ilaa saakitin qowlun qaacidadaan haysan lahaynoo iyada aamuskeeda uuni laguma guurinayo, idan maaha. Kadaa saas oo kale sukuutulmuddacaa calayhi, ninkii wax loo sheeganaya aamuskiisa can yamiini dhaartii isaga ku jihaysatay ee lagu yeeshay uu kaba aamuso, cudba waxaa la tirinayaa nukulan laaban uu dee inkaarkiisii hore iyoba diidmadiisii hore kaba laabmay, oo ninkii kalun baa la odhanayaa dhaaro, wixii waa lagu xukumaya, isagoo hadda uu aamusay uun dhaartii un buu iskaba diiday. Ee fastabin balaa yataxaqaq hada alamra, xaqiiqso caddayntiisa dalab. Wa bacdu ahli dimatin, dadka ahlu dimaha barhkood, xaysu meeloo naqada uu buriyo cahdigii, fa cahdu man yaskutu, cidda ka aamusaysa ee iyagii uun kaba mid ah Ee ka aamusay een qowl ahaana ku inkirin, ficil ahaana ku inkirin, iyagana cahdigoodii intaqada, waa buraya aydan. Waa isla midoo kuwana way la aqbalsan way la ogolyihin un baa la odhan, kol haddaanay arrintii diidin qowl ahaan iyo ficil ahaan. Facahdu man yaskutu intaqada aydan, sida dee kuwaa hore iyagu buriyeyba cahdigooda u buray, ayaa kan aamusay ee arrinkoodii kaba aamusayna cahdigiisa u buraya. Walow ra'aa Allah subxaana wa tacala aclam.